Asalaamu calaykum saaxiibadeeda suusuubano, subscribe saara. Muuqaalkani waa muuqaal xiiso badan. Waxaan ku sharixi doonaa wax loo yaqaano canvas. Canvas saddex buu ka kooban yahay: color, background iyo blur. Colorku micnaha waxa weeye, horta wuxuu ka hadlayaa back haddaan si fudud kugu sheego, marka aad muuqaal ka saarto background ka dambeeya. Background waxaa loo yaqaanaa, hadda shabeelka waxaa ka dambeeya background. Background waxaa loo yaqaanaa green screen. Tusaale ahaan oo kale, adiga mobile soo iibsaday, waxaa soo gadatay waxa loo yaqaano microphone loo yaqaano Boya, waxaa soo gadatay mare sideeda waaro cagaar ah, meel baa ku xiratay, muuqaal baa ku duubata. Waxaad doonaysaa muuqaalkaas in aad bedesho oo backgroundka dambe aad ka dhigto wax kale adigoo isticmaalayo CapCut. Haddaba qaabo badan baa isticmaali kartaa, laakiin qaabka ugu quruxda badan uguna wanaagsan ay Canva la tahay, ay la tahay baan ka wadaa CapCut ay la tahay gaarka cafwan ayaa maanta baran doonaa. Hadda muuqaalkani shabeelkani waxaa ka dambaysa mara cagaaran. Waxaan gadaalkiisa gelin doonaa waxyaaba diyaarsan oo CapCut ku diyaarsan. Waxyaabaha saddex bay noqon doonaan, waanu baran doonaa. Ugu horreyntii waxaan ka qaadi doonaa haddaan muuqaalka doorto ayaa waxaan ka qaadayaa background ka dambeeya. Waxaan doonanayaa chroma key. Calaamadan u ujeedaa hadday shabeel ku aadan tahay kama qaadi karo. Waxaan sameynayaa meel cagaaran baan ku aadinayaa. Waxaan dooranayaa intensity, xoogaa waan kaxaynaya, waan kaxaynaya, waan kaxaynaya, waa ujeedaa hada wuu ka baxa. Hadda waxaan doonayaa muuqaalka gadaalkiisa maadaama noqotay black inaan ku bedelo waxyaaba kale. Haddaba dhowr qaab baan mari doonaa. Markii aan sharaxaynay muuqaalka aan kaga sharaxi doono sida loo qaado backgroundka, waxaan soo sharaxnay qaab. Haddana waxaan sharaxi doonaa canvas. Muuqaalka hadda wuu noo dooran yahay, waa ka qaadaynaa. Meel bannaan ayaan farta ama suulka waxaan ku siinaynaa click. Halkan ayaan imaan doonaa, canvas ayaan ku dhufan doonaa. Canvas saddex weeye. Color, haddii aad doonayso colorkan mid ka mid ah ayaa gadaal gelin kartaa. Madow baa u baahantay, cagaar baa u baahantay, midkaad u baahantay adiga yaqaan. Run ahaantiina waa color thick ah oo free ah oo cidna kugu qabsan karin. Marka midkaa u baahan tahay ayaa geysan kartaa. Shabeelkana xoogaa hoos baa geen kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa shabeelka oo hadda kugu soo ordaya suusan ku cuninin ayaad waxaa imaan kartaa haddii cashirkii aan soo baranayna oo ahaa edit, xagga u jeensan leedahay, xagga u jeenso ama xagga u jeenso ama xagga u jeenso. Ka soco. Waxaan ku salaaman doonaa Canva color. Halkan haddaa u baahan tahay cagaar ka dhig, guduud ka dhig, buluug ka dhig. Run ahaantii waxaan oran karaa waa midabada ugu quruxda badan. Waxaan kaloo oran karaa waa CapCut waxa ku jira applicationada aanaba caadiga ahayn, haddana freega ah, haddana fudud. Si fiican lagugu sharaxi doonaa. Ilaahay ku shukri. Qaybta ku xigta waa background. Backgroundka waxaa loo yaqaanaa waxa qofka ka dambeeya. Hadda waan ku dhufanayaa. Halkan waxaa ku taxan background fara badan. Haddii halkan ku dhufato ka waran, halkan waxaa ka geli kartaa backgroundka adigu aa leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, haddii meesha harta plus aan ku dhufto, wuxuu dulgeyn doonaa backgroundada iyo diyaarsana. Tan ayaan soo dooranaya. Hadda waa ujeedaa oo libaaxii hadda wuxuu ku ordayaa kulamso. Waa ujeedaa, fiiri, qaab automatically aadna u qurux badan ayuu ku dhex ordayaa. Qaabkaas ayaad u samaysan kartaa muuqaaladada iyagoo qurux iyo qiimo badan. Runtii waa wax inaba caadi ahayn. Meeshaa ku dhufo, soo gasho muuqaalka aad doonto. Haddii aad doonayso inaad ka jartana, waxaad ku dhufan doontaa plusta. Haddii hoos aan u socdo, hoos aan u socdo, hoos aan u socdo kale, dabcan dee muuqaalkii aad doonto ayaa soo gashan kartaa. Mobile edit. Marka waan daaraynaa. Qaabkaas ayaa saaxiibada qiimaha badanow loo sameeyaa. Kuwaana adiga ayaa tijaabsan doona oo wax nafle ma ahan. Haddaa u baahan tahay kayn baa dhexgelin kartaa, laakiin kuwan waxay u baahan yihiin bay dheheen khadka ayaan furanaysaa. Kabacdina kuwaan midka aad doonto ayaad ku baashaaraysaa. Kulanto dambo xiiso badan.